Dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Sool iyo difaaca waddanka. Qodobka koobaad, waxaynu ognahay ilaa sanadkan horraantiisii ama dabayaaqadii sanadkii hore in magaalada Laascaanood dagaalla ka dhaceen, dagaaladaasoo riiq dheeraaday, hase yeeshee in muddaa yaro taagnaa. Dagaaladaasi waxay u dhexeeyeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dee dadkaa ku soo duulay dowladda Somaliland ee wejiyada badan lahaa. Dagaaladaasina weji qabiil iyo qabaa'il may ahayn, hase yeeshee waxaa iminka wiilkan inagu soo kordhay dhaylo iyo dhawaaqyo magacyo qabiil iyo colaad qabiil ay ka muuqato. Dagaaladu marka ay yihiin dagaallo maamullo u dhexeeya ama dagaallo siyaasi ah, waxay leeyihiin ujeeddooyin la xaqiijin karo iyo bartilmaameed. Sidoo kale dagaaladaasi mar riiq dheeraadaan, marka ay dhammaadaanna war ku taallo dambe iyo aana kama tagaan. Hase yeeshee dagaalada qabaa'ilkii ama isirka ku saabsani waa kuwo aan bartilmaameed iyo bardhamaad midnaba aan lahayn oo masaa'ib ah. Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey in dagaallo isiri ay ka dhacaan. Markii ay socdeen dagaaladii jabhadda SNM u dhexeeyey dowladdii Soomaaliya, dagaalku jabhadda iyobuu ku koobnaa maamulkii Maxamed Siyaad Barre. Markii dowladdii Siyaad Barre dhacdayna beeluhu way heshiiyeen, maadaama maamulku meesha ka baxay, beeluhuna ay kala nabad qabeen oo dagaalku aanu iyaga toos aanu uga dhexaynin. Hase yeeshee koonfurta Soomaaliya beelihii baa isdilay. Xukuumaddu waxay dadka u abaabushay dagaalkii Xamar 91-kii in beel walba ay tidhi aag difaac ka gal, jabhaddii USC na ay beelo isu abaabushay, halka ciidamadii SNM iyo ciidamadii dowladda Soomaaliya ay guutooyin magacyalo u abaabulaayeen. Taasi waxay timi in beelihii isku dhaceen, in la isxasuuqay, in la isku baaba'ay. Ilaa maantana waa sababta Soomaaliya dowlad uga dhismi kari leedahay, dadkuna aanu isu aaminsanayn. Hase yeeshee Somaliland dagaalkii dee jabhad iyo dowlad buu u dhexeeyey. Dowladdii markii laga adkaadayna dee jabhaddii SNM unbaa dadku isu wada dhiibay, wax balaayana ma dhicin oo saasay Somaliya ku badbaaday. Guusha labaad ee Somaliland gaadhay ee nabadgelyadana waxaa u sabab ahaa in beelo hubkay dhigeen, gacanta dowladdana geliyeen. Hubkuna sidiisaba wuxuu aamin yahay oo uu xafidan yahay markuu gacanta dowladda ku jiro. Hase yeeshee haddii beelaha hubku gacantooda galo, dee yaa meel laga kantaroolo iyo meel laga maamulo toolo ma leh. Qabyaaladuna albaab laga galaa un bay leedahay, albaab laga baxa ma leh. Beelaha laftooda goorna uu isku soo jeesan karaya, dagaaladuna ma dhammaadaan. Haddii aan mawduucayga taariikheeyo, 1911-kii xukuumaddii Ingiriiska ee waddankan kala tali jirta waxay go'aansatay in beelaha Somaliland ee Daraawiishta ka soo horjeeda ay hubayso si ay Daraawiishta isaga difaacaan, iyaduna maamulkeedii ay ka soo xaraysa dhulka miyiga ah oo ay magaalada Berbera isugu keento. Hase yeeshee waxa dhacay waxaan laguma talagelin oo ah in beelihii hubka loo qaybiyey iyaga isku wada jeesteen oo beel waliba gudaheedii iska dishay. Waxaa dhacay dagaalka la baxay Xaaraa ma cunay. Marka iminka qoraallada aad akhrido, dowladda Ingiriisku waxay ku qiyaastay in dadkii reer Somaliland xilligaa saddex meelood oo meele dhimatay, waxaanay ku dhimatay dagaalkaa sokeeye ee meel walba ka dhacay. Arrintaa haddaba si loo joojiyo, dowladda Ingiriisku oo ahayd dowlad xoog weyn waxay soo saartay awaamiir odhanaysa: dagaalkii beelaha waa la joojiyey, beesha dambe far qaadana xukuumadda booyrar ku qaaday soo qabanaysa, beelahana dowladda difaacaysa. Beelihii dagaalka joojin waayey xilligaa dowladda Ingiriiska qasab ku qabatay, waxa la wixii ay xoolo lahayd kala wareegtay. Haddaan tusaale yar soo qaato, bugaagtii Ingiriisku xilligaa qori jiray ee la yidhaha executive summary ama xusiis dhowrkii maamulkii Ingiriiska, labadii beelood ee u dambeeyey ee gacan qaaday ee mood iyo nool wixii ay xoolahayeen dowladda Ingiriiska ku qabatay waxay ka dhaceen magaalada Burco iyo Hargeysa. Burco reerka la yidhaha reer Biniin ee Habar Jecle ka mida baa gacan qaaday, dowladda Ingiriiskana gacan ku qabatay.
Magaalada Hargeysana beesha leydha Qaasim Saxaaq baa gacan qaaday, dowladda Ingiriiskana maalkii o dhan kala wareegtay. Sidaasaa beel weliba ku joojisay inay dagaal qaado. Arrinta kale, 1991-kii markii dowladdii Siyaad Barre burburtay, hubku markuu beelaha gacantooda galay, sidii xaaraami cunub horunbaa beeluhu isku jeesteen, ilaa mar dambe dowladda hubkii kala wareegtay oo dowladda loo dhibay. Waxaan markaa ku talin lahaa, waddanka waa lagu soo duulay, dad maamul sheeganaya iyo kooxo huwana oo wajiyey badan baa ku soo duulay. Dadka iyo dalka iyo diinta iyo maalka difaacooduna wuxuu saaran yahay dowladda. Waxaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinayaa inay waajibkeeda difaaca ummadda iyadu gudato, dadkeeda iyo ciidamadeedana siday difaaca waddanka ugu habeynayso iyo siday u hogaaminayso iyadu gacanta ku qabato oo ay maamusho. Hase yeeshee la xakameeyo saxaafadda iyo qabaa'ilka. Waa in beelaha muusanaabaya iyo tollo ayaa reer hebelayda la joojiyaa. Arrintaasi dowladnimadeenna ayay sumcad xumo ku tahay, nabadgelyadeenna ayay sumcad xumo ku tahay, jiritaanka waddankana khatar bay ku tahay. Arrinta maanta la arkayo ee beri ka taaganna mid ka khatar badan bay nagu soo wadaayo. Haddii beeluhu hub gacantooda galo oo beeluhu iyagu ismaamulaan, dee beeluhu goor hubka dhigi doonaan la garan maayo. Ilaahay naxariistii jannaha siiya Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii koobaad ee Somaliland, baa la weydiiyey 91-kii, maxaa dadka hubka uga dhigi weyday? Wuxuu yidhi, annagu dadka hubka umanaan dhibin, iyagaa qaatay, iyagaana dhigi doona markay ka daalaan ee ay nacaan. Dee markii hubka laysku haligay baa dadka naceen. Maanta gooray nici doonaan dee warma hayno haddii gacantooda galo. Waxaan odhan lahaa, dowladnimada jiritaankeedu wuxuu ku xidhan yahay in dowladdu noqoto cidda ugu xoog weyn ee dhulka ka jirta ee keligeed hub haysata. Haddii dowladdii quwado la loolamayo beeloo hub haystaa jiraan, dee dowladnimada khatar bay gelaysaa. Waxaynu ka dhareegsannahay sida dastuurkeenu dhigayo dhulka dowladdaa leh, dhulkiibaa dadkii shicibkaa gacantooda galay. Ilaa maanta dadkii baynu dhulkii ka qaadi kari laana. Haddii hub gacantooda galo, dee ka qaadi kari mayno. Waxaan odhan lahaa, arrintaa beelahana ha la xakameeyo, dadkiina dowladdu ha difaacdo. Taas waa qodob.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.